Dhinaca kalena, xubnaha cusub ee baarlamaanka waxaa ku soo biiray saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Warbixintanna waxaa eegeysa Falastiin Axmed Iimaan.
Doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya 22kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo shirkii Cartay Jabuuti, waxa uu soo maray heerar kala duwan. Xilli waxaa soo galay askar iyo hogaamiyayaal ciidan, marna waxaa soo galay hogaamiye kooxeedyadii ugu awood badnaa Soomaalida. Markii xigayna waxaa soo galay xubno badan oo ka tirsanaa maxkamadihii Islaamiga ee dalka mar xukumi jiray, balse markii dambe laga awood roonaaday. Baarlamaankii ugu dambeeyey ee 10aad ayaa ah mid ugu yaraan la dhihi karay waxaa ku jiray dad isku darsan iyo qurbajoog badan. Baarlamaanka 11aad ee hadda socota soo xulistiisa ayaase u muuqda mid ay ku jiraan dhalinyaro badan, saraakiil ciidan iyo nabad sugid. Saraakiisha ciidan iyo xubnaha nabad sugidda ilaa iyo hadda soo baxay ayaa lagu qiyaasayaa in ay ku dhow yihiin afartameeyo, waxaana saraakiisha amniga laga soo kala xulay inta badan deegaan doorashooyinka Soomaaliya ee ilaa iyo hadda wax lagu doortay. Ma ahan saraakiishan ciidamada kuwa hal dhinac ah, waxaase loo badiyaa inay u badan yihiin dhinaca nabad sugidda. VOA-du ma xaqiijin tiro rasmi ah, balse waxaynu helnay tiro kala duwan oo ah saraakiil iyo xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka oo kusoo baxay doorashooyinkii dhacay ilaa iyo hadda. Saraakiishan ma ahan kuwa dowladda oo keliya ka socda, waxaase ku jira kuwa mucaarad ku ah dowladda hadda jirta oo xilal kala duwan hore usoo qabtay. Waxaana ay dad badani hadda isweydiinayaan maxay tahay sababta ay saraakiisha ciidanka iyo nabad sugidda u doonayaan inay baarlamaanka ka mid noqdaan. Dad baa qaba inay doonayaan xasaanad iyo inaan waxba laga weydiin waxyaabihii dhacay xilligii ay xilalka hayeen. Inkastoo aysan Soomaaliya hadda ka jirin maxkamad madani ah ama mid sharci oo dadka ku qaada dembiyada ay galeen xilligii ay xilalka hayeen, haddana waxay u badan tahay taasi inay tahay inuu qofkaasi doonayo inuu helo ixtiraam uu magaalada ku joogo, askarna uu ku wato ilaalisa. Dadka qaar waxay qabaan in sababtu ay tahay daacadnimada iyo aaminaada loo aaday dhinaca askarta iyo saraakiisha nabad sugidda, maadaama dhaqanka ciidanku yahay mid ku salaysan kala dambeyn iyo is-aaminid, lagana doono cod markaasi laysku hadlayn karo. Haddaba maxay tahay sababta ay xilligan saraakiisha ciidamada iyo kuwa nabad sugidda ay ugu soo biirayaan baarlamaanka? Waxaa sharxaya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare.
Falastiin, aniga waxaan qabaa laba sababood inay ugu weyn tahay. Sababta koowaad waxa waaye in muxuu ahay, yani hay-adihii amniga ha ahaadaan oo booliiska ama militariga ama hay-adaha kaleeto, in runtii in aad loo siyaasadeeyey, aad loo muxuu ahay loogu dheelay, dad badan oo karyaroodii ay mataqaanaa ay lumiyeen, dhalinyaro fara badan oo runtii mataqaanaa aan taariikh ku lahayn amniga la soo geliyey, garaado badan oo micno daraa la bixiyey, dad badan marka ay runtii ka niyad jabeen mataqaana hay-adahaas. Qodobka kaleoo ka weyn oo ka muhiimsan waxa waaye, ana aragtideyda, dad badan oo amniga ku jira oo hadda xildhibaane ama noqday ama inay noqdaan rabaan, dembiyo ayay ka galeen muxuu ahay waddanka, shicibkay ka galeen, dakanay galeen, aanay galeen. Sidaas daraaddeed waxay iska dhaadhiciyeen amay la tahay inay xasaanad ama immunity ku helaan inay xildhibaan noqdaan. Laakiin cid kastaa waa og tahay qofku hadduu dembi galo oo criminal, dembi criminal weliba uu galo, immunity ma ku helaayo inuu xildhibaan noqdo.
Qaar ka mida dadka siyaasadda Soomaaliya la socda waxay qabaan in maadaama arrintani ay tahay mid ka imaaneysa qeybaha kala duwan ee dalka, in ujeedadu ay kala duwan tahay, in beelaha qaar ay ku abaalmarinayaan saraakiishii dowladda xilka ka hayn jirtay ee ka horyimid dowladda, kuwaasoo u arkay in ay qaadeen tallaabo geesinimo leh, taasina ay taageerayaan qaar ka mida musharaxiinta iyo siyaasiyiinta galaangalka ula doorashooyinka. Qaybtood dadkuna waxa ay qabaan in dowladda hadda jirta, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, muddaba uu muujinayo inuu ciidamada aada ugu dhow yahay, tanina ay tahay tallaabo kale oo uu kalsooni uga doonayo ciidamada, oo qiyaastu ay tahay in ay wax badan ka duwanaan karaan siyaasiyiintii muddada soo jiray oo aanan codadkooda la saadaalin karin meesha ay aadayaan. Cabdirashiid Khaliif oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, marna ahaa madaxii hay-adda Heritage, ayaa isna sharxaya sababaha uu isleeyahay waa ay ka dambeysaa saraakiisha ciidamada ee baarlamaanka 11aad kusoo biiraya.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Runtii horta sababo badan oo kala duwan baa runtii baa keeni karta dadka laftigooda rabitaankooda, siyaasadii iyo laamihii amnigoo maaragta si la isugu milmay oo Aad moodidba macnaha dadkii securityga iyo amniga iyo ciidanka ka shaqeynaya siyaasadda iska soo maarata iska soo galaya, dadkii gobollada haystay oo doorashada maamulayay ama kuwii federaalka saameynta ku lahaa oo hadda doorashada aad iyo aad hadda ayaga u gacantogaaleenhayo, ciday rabaan wax ka dhigahaya, inay laftigooda saameyn ku leeyihiin kee macnaha dadkaas inay baarlamaanka soo galaan. Waktiyadii horena haddaa ilaa Carta dad badan oo ciidana, laakiin dad jenaraalaay oo khabeero waaweyn ah baa berigaas oo odayaala baarlamaanka iska soo geli jiray oo iskaga ritaayar garayn jiray. Dadka waaweyn oo odayaasha waa iskaga soo ritaayar garayn jireen baarlamaanka, laakiin hadda dhalinyaradii xilalka haystay baad moodaa in maaragtay ama la keensanayo oo dad wata ay keensanayaan. Raggii hadda ayaamahan maxaa la dhahaa NISA xukumayeyna oo runtii ay dhici karto dowladdan ay ka tirsan yihiin hadday soo bixi weye in lagu soo jees jeesto oo falal badan oo NISA ku saabsanaa dad badan oo ka dacwoonaya iyo wax lamida dhici karta in halkaas xasaanad laga dugsanayo. Inkastoo anigu aanan aaminsanayn in qofku ama NISA ha ka tirsanaado ama siyaasi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, qofkii dembi gala in ay ka daba imaanayso. Ilaa hadda aad ogtihiinba dadka waqtiga Siyaad Barre xataa dad la haystay hadda ilaa hadda la haysto. Marka ama nin kursiga gacanta ku hayay oo qof ha u fududeeya ama qof asagoo ha rabo ama dembi iyo xasaanad ha ka raadsado, dembi ha uga dhuunto, ama maaragtay dheri ninkii u dhowaa lafta kala baxaa la yiri, markay tan ku daaleen xagga ha u wareegaan. Waxyaabahaas oo dhan baa leeyahay sababtu waa noqon karta.
Baarlamaanka Soomaaliya kasokow inuu doorto madaxweyne, waxay howshiisa ugu weyn uguna muhiimsan ay tahay in uu sameeyo oo uu meel mariyo sharciyada dalka iyo inuu xukuumadda kula xisaabtamo gudashada waajibaadkeeda iyo mas'uuliyadda ay shacabka u qaadeen, maadaama uu baarlamaanku shacabka matalo. Waxayse waayadii dambe u badnayd shaqada baarlamaanka in muhiimad gaara lagu siiyo oo keliya codka doorashada madaxweynaha. Aadan Ibraahim Ow Xirsi, wasiirkii hore ee xiriirka caalamiga ee maamulka Jubbaland, ayaa qaba inay hadda u muuqato baarlamaankii Soomaaliya oo la askareynayo oo aysan ahayn askartii oo xildhibaano noqonaya.
Wallaahi waxay yeelan kartaa sababo badan oo kala duwan, oo mid ahaan ay tahay arrin maalmahan la isla dhex ordo oo la yidhaahdo xasaanad baa looga raadinayaa baarlamaanka. Mid kalena waxay noqon kartaa dee in qolada talada haysa ay kalsooni ka dayayaan iyagaas un keliya, oo ay leeyihiin maaragtay iyagoonba daacad idiin noqon kara. Waxa kale oo laga yaaba inay tahay dee qorshe kaba weyn oo markii hadda loo arki kara in askar la baarlamaanaynayo, waxaa laga yaabaa inaysan sidaa ahayna la doonaya in baarlamaanka la askareeyo. Cawaaqib xumadeediina keeni kartaa haddii ay midda ugu dambaysa tahay.
Kumilanka saraakiisha ciidamada, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo amniga ee NISA, ma ahayn oo keliya ka mid noqoshada baarlamaanka ee waxa ay ka mid noqdeen guddiyadii doorashooyinka ee heer gobol iyo heer federaal, iyadoo isjiijiid kadibna qaarkood laga saaray liisaskii guddiyada doorashada. Waana tan keenaysa in dadka qaar ay u arkaan in arrintani ay tahay mid hore loo sii qorsheeyey oo aanan mar qura lagu soo baraarugin. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa leh sharciyo doorasho iyo kuwo mas'uuliyadeed oo qofka ka hor istaaga inuu isku laaqo siyaasadda iyo shaqada uu ummadda u hayo. Soomaaliya lafteeda waxay ka mid tahay waddamada sharciyadaasi ay ka jiraan. Haddaba muxuu sharciga Soomaaliya ka qabaa in saraakiil mushaar qaata iyo kuwo xilalkii looga eriye xadgudubyo sharci oo ay geysteen ay soo galaan baarlamanka oo ay noqdaan sharci dejiyayaal? Waxaa sharxaya Maxamuud Maxamed Culusow oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, laga soo bilaabo dowladii kacaanka, haddana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika.
Ugu horreyn horta waxa weeye doorashadu sharci ahaan iyo mabda ahaanba sideeda waxa weeye qof ah shaqaale dowladeed oo ah shaqaalahan la yidhaahdo rayidka ama ah shaqaalaha militariga ama ka tirsan ciidamada qalabka sida, intaba kama qayb geli karaan muxuu ahay siyaasadda iyo muxuu ahay doorashada midna. Keliya waxay ka qayb geli karaan marka ay iska casilaan ama ay ka wareegaan, muxuu ahay ay ka baxaan xilkaas ayay geli karaan, ama ha ahaato tartan doorasho oo iyo siyaasadeed. Taasuna waa arrin ku cad dastuurka kumeelgaarka ayay ku qoran tahay mabda ahaan si guuda. Xeerarka doorashadana dhammaantood dal kastaba markii ay doorasho dhacayso waa ku qoran yihiin in qofka shaqaalaha ama ciidamada qalabka ka tirsan intaba inaysan ka qaybgeli karin ilaa ay ka baxaan. Muddada laga rabaana weliba waxa weeye qaarkood da u dhaxaysa 6 bilood ka hor inay shaqada iska casilaan Hadday ugu yaraatana hadda xeerka ugu dambeeyo hadda dowladda doorashada 2020-ka ama 21-da ahayd ee hadda noqotay doorashada 2022-da, waxay ahayd muddo 7 maalmood ka hor ah inay maaragtay ay shaqadii dowladda ka baxeen. Inay ka baxeen oo shaqada laga ruqseeyey lagana aqbalayna waa inay geeyaan guddiga doorashada, ay tusiyaan qofkaasu haddii uu ahaay shaqaale dowladeed caddaynayso.
Haddaba baarlamaan sidee ah ayuu noqon doonaa baarlamanka 11aad ee Soomaaliya? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Cabdirashiid Khaliif mar kale.
Runtii horta doorashadan aad bay u foolxumayd. Doorashadana ma dhicine, waxaa iska dhacay kursi kasta sida hadda ereyga soo baxay wuxuu noqday qof baa loo xiray. Tartan badan ma dhicin, meelo maaragtay badan oo hadda tartan anugu hadda aan ogahay ma jirto, dhowr kursi waa iska dhici kartaa. Marka habkan adigu iska garabootanka xishoodkana lahayn oo maxaa la yidhaahdaa dadkii layska qaarna layska jajuubay, qaar diyaariyada laga reebayo, qaar looba diidahayo, qaar layska soo qorqoray. Maraykanku waxay dhahaan turubka wixii lagu bixiyo gacantaada soo gala oo lagu bixiyo unbaad ku cayaari kartaa. Annagana dee xildhibaanada wixii noo soo baxa unbaan xildhibaano noo ahaan doona. Ma sanad kastana waxbaa la saluugsanaayo, waa laiska wada. Markii xataa Imbagati ay saas sheegtay ay waxa alla wixii warlord Soomaaliya jiray oo xildhibaano noqdeen, laftigooda warlordnimadooda isaga daayeen, waa iska iimaan iska degeen, odayaal bay noqdeen. Sanadkii dambe hadda 2012-kii intii laga reebay qaarkood in maaragtay xildhibaano ay noqdaan oo si loo gacan bidixeeyey, maxkamadda sare ayagoo ka hor mudaharaadahayo kiiskayga hal dhegeysta la dhaho baa la arkahayay berigaasa. Marka laftigoodu xataa in hay-adaha amniga laga soo saaro, hay-adaha amnigu inay ka raystaan baa dhici karta haddii dad wareersan ahaayeen ama waana ka muuqata hadda amniga xalaydan aan wada hadli maantadan xalaydan Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa oo lasoo weerweerarayay oo amniga hadis wax ka qaban inay ka tagaan waa iska fiican tahay. Meeshaasna in lagu harqiyo akhyaar ka waaweyn ay ku harqiyaan waa iska dhici kartaa. Marka anigu overall optimistic baan iska ahay.
Kasakow in saraakiisha ammaanka soo galayaan baarlamanka, waxaa jira in saraakiisha qaar badan oo kamida ay yihiin dhalinyaro, sida uu sharxayo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
Muxuu ahaay systemkii runtii waxaa arkaysaa oo waxyaalaha yaab kale oo aad arkaysa waxa waaye, mathalan booliiskoo kale, booliisku waa inuu shicibka la shaqeeyo, waa inuu khibrad yeesho. Dadka ma taqaannaa waaweyn oo saldhigyada ama madaxda ka ah ama qaybaha ka ah, waxaa la ogaa jiray dad odayaala oo wakti soo qaatay oo dhowr iyo 20 sano booliiska kusoo jiray amaba ka badan, oo nabadoonna oo bulshada xiriir la leh oo bulshada kala xaliya oo yacni saasay ahaa jireen. Waxaa arkaysaa wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo 30 sano jira oo laleeyahay waa gaashaanlayaal, gaashaanla dhexe, mataqaana korneylo. Runtii marka labadii dhinacba waa isku mid, macnaha systemkii oo dhan waa hallaabay.
Saadaal kala duwan ayaa laga bixin karaa nooca baarlamaan ee soo socda. Shakiga iyo walaaca laga qabo kasokowna, dadka qaar waxay qabaan in rajana ay ka iman karto askarta baarlamanka gelaysa, sida uu qabo Aadan oo Xirsi.
Horta markasta taariikhda Soomaalida ee doorashooyinka ee iskaba kooban waxayna baraysaa baarlamaan walba madaxweynihii dhisay maahee in madaxweyne kale uu hadduu problem leeyahayna uu la wajaho, haddii uu khayr leeyahayna uu ka faa'iidaysto. Waxay keeni kartaa arrintaani in baarlamaankii miyirka lahaa ee odayaasha ahaa ee doodi jiray, lama wada dhihi kara aqoon-yahaniin bay ahaayeene, maxaan ku rahdaa, intooda badan ay ogaayeen in meeshaan dood keliya ay taalo, in maxaa la yidhahdaa askari dee wuxuu yaqaanaa intuusan ku arag arag, intuusan ku dilina dil, in yani maaragtay baarlamaankii baarlamaan rabshoolo ah oo maxaa la yidhahdaa laga baqi karo dhex joogidiisa iyo la dhaqmidiisaba uu noqdo waa halis ka imaan karta. Dhinac kale markii laga fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay kala dambeyntii iyo maxaa la yidhahdaa waxaan law and order la yidhaahdo ay ku dhaami doonaan, oo waxaaba laga yaabaa dad badan oo hadda ciidamada ah ama nabad sugidda ah ama maxaa la yidhahdaa lagu xamalaa inay nabad sugidda ay lexe leeyihiin inay baarlamaan ku fiicnaan lahaayeen ee shaqo khaldan ay hayeenna waa laga yaabaa, oo ay baarlamaan fiican noqon karaan ee ay markii hore askar aan ku habboonayn askarnimada ay ahaayeen. Marka waa wax la arki doono sida ay noqoto, laakiin waa arrin walaac leh wey.
Isku soo wada duuba, baarlamanka 11aad ayaa noqonaya mid ka mid ah tijaabooyinkii soo maray dowladnimada Soomaaliya, waxaana la arki doonaa sida 4ta sano ee soo socota uu noqdo baarlamanka hadda lagu howlan yahay soo xulistiisa.